Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, halkan midigteeda ay fadhiyaan culamodiinkii waddanka Soomaaliyeed uu hormuud u yahay agaasimaha waaxda Islaamka iyo Awqaafta Sheekh Cali iyo sheekheena Maxamuud Cabdilbaari, xubnaha ka ah culummada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Islaamka iyo Awqaafta waxay qabanqaabisay, dardargelisay sidii lagu heli lahaa bisha Shawaal. Baaritaan qoto dheer ka bacdi waan la xiriirnay gobollada Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxay in la waayey dad arka bisha Shawaal. Siduu Rasuulka calayhi salaamna farayna, sharciga koowaad uu yahay in aragtida bisha lagu soomo, aragtida bishana lagu afuro. Markay meeshaa marayso, waxaanu isku raacnay, maadaama juhud badan iyo waqti badan la geliyey raadinta bisha Shawaal lana waayey, in ay beri noqoto maalinta 30aad ay soomeyso muslimiinta Soomaaliyeed waddanka ku sugan iyo kuwa bannaanka joogaba. Waxaan ogeysiinaynaa inay beri tahay maalin Ramadaan. Ajarkii xasanaadkaa sii badanaya, maqfiradaa sii badanaysa, qofkii wax ay qabyo ka ahaayeen inuu sii dhammaystirto. Farxad weyn bay inoo tahay ka wasiirdayn, ka wasiir Islaam iyo awqaaf ahaan, ka dowlad ahaanba, in beri ay weli tahay maalinta 30aad ee la soomi doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu soonkeena iyo salaadeena uu naga aqbalo, waalidiinteena kuwa nool Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, kuwa dhintayna daarulqubuurkana Ilaahay inuu ka xoreeyo, una sahlo, una fududeeyo cadaabulqabriga, Janatulfardows alaclaana ka dhigo kuwa la geeyo bishaan jannada albaabka baaburayaan ee uu furan yahay, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Kheyr badan ayaan idin dhaafaynaa. Waxaana rajaynaynaa habeen dambe wixii ka dambeeya inay noqon doonto maalinta ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Injineer Abukar Jaylani Sheekh. Sida aad maqlayseen daawadayaal, guddiga iyo.